Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ee musharaxiinta hadda u ordaya xilka madaxweyne, arrinta Kabxanley iyo Deefow inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha Direed meel kastay joogaan, inay mudan tahay in la dhammeeyo intaan doorashada loo kicin, in la dhammeeyo. Soomaalidu waxay ku maahmahdaa: meel carruuri ka ooyeyso haween caana kama dhergaan. Macnaha hadday islaantu hadday ilmaheedu ooyo, caana hadday haysay cabbayso, way dhigtaa, dhulkay dhigtaa ama masaasaday ku qabataa ama naaska. Waxaan leenahay way adag tahay in laysku doorto meel haddii allaba leeyahay ay beelaha Direed ay dhibaata kaga taagan tahay. Arrintaa in loo kaco oo la qabtaanu jecel lahay, wax laga qabto, dhaqso looga qabto arrintaas oo nagu taagan. Waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaq ugu soo celinayaa, ugu dirayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, mowqifka shariifka ah ee layga soo warramay meel kastaan joogay uu ka taagnaa dhacdadaa iyo in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo aanu halkan ka soo jeedinaynaa beelaha Direed iyo waayeelkoodu inay diyaar u yihiin beesha Sure inay soo golo fadhiisiyaan, inay wixii khalad ay leeyihiinna wax ka qabtaan oo la galo arrinkaa deg deg loo galo. Ugaaska iyo beesha Xawaadana waxaan aada ugu soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhibaato Soomaaliya way ka daashay. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Arrinkaa inay halkeedi ahayd ee walaaltinimada ee ehelnimadeed lagu soo celiyo, gogashii in dhaqso loo fadhiisto. Waxaanuna jecel lahay in dhaqso loo galo arrinkaasay dhammaato, nabad cid waliba hesho, wanaag la helo. Soomaaliya meel la ku kala maarmi mayso. Taana intaasaan ka jeedin lahaa oo fariin uga diri lahaa cid kastoo ay khusayso. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Sure casumaadan aadka u qiimo badan ee madaxdii wakhtigoodii soo wada siisay ee ay timi. Caawa waxaan casho la lahaa ee casumay ra'iisul wasaaraha oo aad baan ugu farxay Cabdillaahi Carab inaanan halkaa isku salaamin, aan halkan isugu nimaadnona, taasina oo aanan beryaha ay saaran, taasina farxad gaar ay tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan aqbalay waxay ii soo jeediyeen odayaashii meesha la yidhaha Doormarka iyo buurta magacaleba iyo soo dhoweyntii. Weliba waxaan ugu jeclahay geela, anigu geela ragga aadka u jecel baan ahay oo dhul badan iyo haddii alabaleeya gabdhaha laysiinaye beesha Biyamaalla geelii bay igu darto. Geeluna tixgelintiisa gaarkaa buu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?